Oo waa shirkii 3 biloodlaha ahaa ee wasaaraddu qaban jirtay ee lagu kala warqaadan jiray. Hal miduun buu kaga duwan yahay kulankani, aniga oo idinku cusub oo markii ugu horreysay oon kulankan aan imaado ah. Sidoo kale dadaalo ay wasaaraddu waddo kulamada noocana wixii laga bedeli karo, wax laga kordhin karo, si uu noqdo kulan miladhala oo hay'ad walba oo danaysa ama partner walba wasaaradda iyo qaranka kala shaqaysa shaqa abuurka, oo ah meelaha uu qarankeenu ugu baahi badan yahay, waayo dadka lama siin karo cunto joogto ah, dhaqaale joogto ah, laakiin qofka waxaad ku damaanad qaadi kartaa noloshiisa marka aad meel u saarto wuxuu ku shaqaysto iyo initiative ama tilmaam la tilmaamo oo ku shaqo taga. Labaduba waxay u tahay fursad uu qofku ku samaysmo nolosha qoyskuna uu ku dhammaystiranto. Marka siyaasadaha shaqa abuurkee diyaarsan iyo xeerarka qorshaha sanadka cusub noogu jira, sidii aan anaguna idinla wadaagi lahayn, dadaalada idinku aada wadiinna aynu uga miro dhalin lahayn baa horta ugu muhiimsan aan kusoo kordhinaynaa kulankeena. Waa talabaad, fahamka guud ee wasaaradda iyo shakhsiyankayga ee ah shaqada khaaskeed idinku haysiin inaan waxoogaa dul istaagno per organisation aanu siin doono wakhti yaroo kooban oo ku beresan garayn doono shaqada rasmiga ee shaqa abuurka uu ka qabto, inta weliba sanadkii dhammaatay ee December ay ka soo faa'iidaysteen iyo qorshihii ay wasaaradda u soo gudbiyeen sanadkaa tegey inta ka fushay iyo waxaan ka fulin, iyo weliba ugu muhiimsan yihiin waxa qorshaysan sanadka 2023, si aan annaguna inputkeega aan ugu darno. Markaas maadaama bishii sanadka ugu dambeysay aynu ku jirno, kolley kulankan wuxuu inoo noqon doonaa barbilow. Haddaan idiin baahanana muddadaas December dhexdeeda ilaa Januaryna waynu kulamo gaargaar oo gooni gooni ah ayaynu yeelin doonaa si uu qorshaheenu u noqdo mid dhaqan kala. In la isla xisaabtamo markuu sanadku dhammaanayo, in la isweydiiyo wixii qarankan galay sidii ugu baahnaa ma u galeen, iyo in la qorshaysto sanadka soo socda, waa dhaqan aynu weligeenba lahayn, aynu qorshayaasheennu ay ku fulaan, wixii caqabada yaaleen aynu ku kala warqaadano. Anigana mar labaad waa idinka mahad celinayaa, fursad bay ii tahay maanta dhammaan daneeyayaasha iyo partnerska wasaaradda kala shaqeeya shaqa abuurku ee halkan ku dhani inay ii soo jeediyaan shaqada rasmiga ah ay qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.